Wafdigii xildhibaanada ahaa ee ka socday golaha guurtida Somaliland ee baryahanba ku sugnaa magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceergabo ayaa waxay maanta kulan maayarka degmada Ceerigaabo kula qaateen xarunta dowladda hoose ee degmada Ceerigaabo. Waxaana kulankaasi oo warbaahintu dibadjoog ka ahayd markuu soo dhammaaday warfidiyeenka la hadlay gudoomiyaha gobolada bariga Somaliland ee u xilsaaran golaha guurtida, Xildhibaan Siciid Cabdilaahi Yasir iyo Xildhibaan Xasan, oo warbaahinta la wadaagay wixii ay ka wada hadleen.
Meeyarka sidaa fiican ee warbixinta noo siiyey, ee uu noo soo dhoweeyey, ee aanu warbixintii aan u baahnayn ee xoogaal muuqashada ahayd ee aanu u nimi gobolka kan qaybtoodii, qaybtii dowladda hoose iyo deegaanka mudanayaashoodii aanu ka helnay, waa ku mahadsan yahay. Intaasaana inoogu dhammaatay. Wasalaamu
Waxaan la kulnay guddoomiyihii gobolka, isuduwayaashii. Shalay baanu la kulannay iyo daraad. Maantana guddi dowladdii hoose iyo guddoomiyaheedii, maayarkii Ismaaciil Xaaji Nuur baanu la kulannay. Warbixin wanaagsan baanu ka helnay, si wanaagsan baa hawshaasi noogu dhammaatay. Galabtan haddii Alla waanu ku ambabaxanaa.
Siciid Muuse Faarax Siid Qurbaawi, warbaahinta Badacas TV, magaalada Ceerigaabo.